Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa ku daahfurtay barnaamijka nidaamka online-ka ee cashuur bixinta ee loo yaqaano Taxpayer Portal. Waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha maalgashiga, horumarinta deegaanka, cadaaladda, wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, isgaadhsiinta iyo qeybaha kala duwan ee cashuur bixiyayaasha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulankaasi, waxaanuu yidhi:
Wasaaraddu waxay ku howlan tahay oo ay wadaa barnaamij runtii aada u ballaadhan oo dib loogu habaynayo hanaanka loo maamulo maaliyadda qaranka. Barnaamijkaas waxaa qeyb ka ah dib u habeynta maamulka cashuuraha. Sidiisa guud wuu ballaadhan yahay. Marka qeybta tax administration reform la yidhaahdo amba guud loo yaqaano dib u habeynta maamulka cashuuraha, waxaynu ku tallaabsanay muddadii ugu dambeysay horumar aynu ka gaadhnay dhinaca fudaydinta iyo maamulka arrimaha cashuuraha kastamada iyo cashuuraha beriga. Waad ogsoontihiinoo waxaynu hore u soo qabannay oo aan dib u xasuusinayaa cashuur bixiyayaasha sharafta leh inaynu hore u samaynay amba barnaamijku waxyaabuhuu qabtay ee ugu horreeyey ay ahaayeen inuu dib u habeyn uu ku sameeyey hanaanka diiwaangelinta cashuur bixiyaha, iyada oo markii ugu horreysay aynu u samaynay cashuur bixiyaha inuu xogtiisa si fudud diiwaan rasmiya loogu kaydiyo si uu u helo sumad khaas u ah oo lagaga sooco amba uu kaga duwanaado cashuur bixiyaasha kale.
Geesta kale waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, Cabdisalaan Maxamed Maxamuud, kaasi oo tafaasiil ka bixiyey isaguna muhiimadda kulankani uu leeyahay. Sidoo kale waxaa
Adeegan aan soo kordhinay maaha un kaanu imika soo kordhinay. Adeegan iyo adeegyo badan oonu taxpayer facilitation u naqaano, oonu adeega ay wasaaradda maaliyadda cashuur bixiyaha u fudiso aanu fududaynay. Badankooda waxaa sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda oo kuwa ku dheeran maayo. Kanna waa mid ka yimid codsigiinnii, baahidiinnii, dalabkiinnii iyo dhawaaqii inta badan ay nagu soo celceliyeen rugta ganacsigu, ayna lahaayeen war adeegyada aynu u qabanno cashuur bixiyaashaan fududayno, iyo jihadii iyo amarkii uu wasiirku nagu hageela uu ahaa cashuur bixiyaasheena aynu aqoonsanno as a customers, aynu la dhaqanno as a customers.
Anu waxaan isleeyahay shaqaalo badan baa ka faa'iidaya, sababtoo ah dhalinyaro fara badan oo baratay technology-gan ayaa loo yeedhanaya, loo odhanayaa kaale bal hadda nala shaqeeyo. Ganacsatadu waxaan u malaynayaa inay dhalinyaro fara badan u yeedhi doonaan oo because iyagiibaa uga fara dhuudhuban oo aqoontii u leh iyo khibraddii u leh, waa loo yeedhan doonaa waan u malaynayaa. Oo xafiis walba wuxuu odhanayaa balkaalay ilmo inan wax garanaya amba inan wax garanayso technologygii la socota, balkaalay cashuurtan iyo maadaamaynu dee hore u soconnay, balkaalayo xafiiska nagala shaqeeya ama ganacsiga nagala shaqeeya.
Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha adeega bixiya. Adeegii ay bixinaysay oo laydin casriyeeyin weeyaan. Hadday ganacsatadu beri hore adeegeeda kolba casriyeyn jirtay, maaliyaddu waxay ku jirtaa oo beryahaba ku jirtay casriyeyntii adeega ay siinayso muwaadiniinteeda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Aniga farxad weyn bay ii tahay midhihii ay wasaaraddu beeraysan qaybta ka ahaa haddii kolba qaar la goosanayo maanta oo maanta la gaadhay TIN numberkii baan ogaa, maanta waxaa la soo gaadhay the online systemka wax walba laga helayo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasaaradda hawshaa wadda ee maanta dadaalaysa, iyaduna wasiiradeeda, agaasimaha guud, agaasimaha cashuuraha iyo agaasimayaasha kala duwanba mahadnaq weyn bay iga mudan yihiin.
Waxaa munaasabadaasi daahfurkaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Salaf, kaasi oo adeegan casriga ee online-ka ku tilmaamay mid la jaan qaadaya dunida horumartay, islamarkaasina munaasabadani ku tilmaamay mid taariikhiya oo lagaga guurayo nidaam muddo dheer la isticmaalayay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Berigii hore waxaa dhici jirtay marka muddo la joogaba in cashuuraha la kordhin jiray, laakiin anagu siyaasadda aan imika ku soconnaa waxa weeye inaanaan sanadahan cashuur kordhin, laakiinse aanu ballaarino salka cashuuraha yaga. Cashuuraha iminka aanu qaadno inaanu shacabka wada gaadhsiino, si ay laba arrimoodba inooga soo baxaan: inaanu ka yareyno culayskii dadka fuuli jiray iyo inaan dadkii aan cashuurta laga qaadi jirin aanu gaadhsiino. Taasi haddaba waxay u baahan tahay casriyeyn iyo fududayn.
Waa qayb ka mid a qaybtani. Waxaan kusii tijaabin doonaa cashuuraha imika laydin sheegay, taa adeegii badeecadaha iyo taa payroll taxka, cashuurta shaqaalaha. Runtii kuwa kalena way daba socdaan.
Cabdi 5 Somali TV, Hargeysa.